Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysid oo Diris Sharcade. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maanta video aynu hayaa, garanaysaa, malaha videoguna waxa weyn Xamdi Bilan oo leh "Soomaalida maxaa ka duway ummadaha caalamka? Fariin iyo karbaash." Kolley uma malaynayo Soomaalidu inay ka duwan tahay macnaha dee ummadaha caalamka ee kale, sababtoo ah iminka adu waxaa laga yaaban tahay macnaha dee in la yidhi Xamdi Bilan xiriir bay qofkaa iyo qofkaa la leedahay. Waxaa jira adduunka kale wax paparazzi la yidhaahdo oo macnaha macal gurigaa kugu imanaysa. Macnaha gurigaa waa private og tahay mooyaane, intay kaamera soo qaadato gurigaa kugu imanaysa, iyaguna kuu sheegi maa doonaan kaasoo dhex duubayaan halkaa. Marka waxyaabahaasoo kale jira, magaranaysaa. Kolley ummadda kama duwanin, macnaha waxyaabaha ku yar xunaa jira, magaranaysaa. Ka hor intaan macnaha wax kasii odhana videogan, macnaha videogan bilaabina, anu macnaha waan dareemi karaa waxay odhan doonto, sababtoo ah dee dhibaatooyin badan baa jira oo halka Xamdi Bilan laga sheego maalmahan, oo macnaha dhanka YouTube-ka dee anagana bal markaa waxay tidhahdo.
Horta asxaabta youtuberada leh, dadka youtuberada leh waa dadaan iimaan lahayn. Iimaanka lagu sheegayo dee ma aha, mogtahay inaad yacni iimaanka qof walba si u yaqaana, laakiin iimaanka saxda ah waa qofka in afkiisa iyo
Hayaay, horta marka ugu hoosaan ku yara soo waxaad tirahdaa dadka channelada leh, dadka youtuberada le maa. Waxaad tirahdaa dad doonaysaa youtuber tira dadka youtuberada ah, laakiinse mid baan yara saxaya: ha odhan fadlan youtuberada oo dhan. Macnaha youtuberada oo dhan, dadka oo dhan muxuu, ma garanaysaa.
Kiisa laga nabadgalaa. Qofka diinta iyo iimaanka leh waa qofka laga nabadgalo. Mid kale
Dadkuna macnaha mid bay yara qalad fahmaan. Eeg, anu macnaha dadka waxaan yara sheego, kulli waan dareemi karaa waxyaabaa lagu sameynaya, waxyaaba xun baa ku jira, ma garanaysaa. Laakiin mid waynaad ogaataa, caan baa tahay, malaa wax walbay dadku odhanayaan. Marka taa waana iska dulqaadataa. Haddii imika qof aan caanahay ay dhibaatooyinkan oo kale ku dhici lahaa, imika gabadha noo sheegi doonto, waxaan odhan lahay waa laga qaldan yahay. Laakiin qof markuu caan yahay, waxyaabaha qaar waa laga odhan karaa. Waa inaad maca ku darsataa liiska in wax walba lagugu odhan karo, ma garanaysaa.
Youtuberada dadka ah, youtuberada dhan wada dhahay.
Ade oma youtuberado dhan hawada diin iminkaa saxsan tahay.
Laakiin youtuberada qaar waxay ka ganacsadaan dadka naxdintooda, dadka isku dirkooda, ruufiyaanimadooda. Qof wax kale ma shaqaystaan. Waxa aad shaqaysanaysid, lacagta aad raadinaysid, ku raadiyo waddo saxa oo irsaaqadaada xalaal ku noqon karto. Laakiin ha ku raadinin wax adiga dembi qof islaameed, laba qofood oo isku dirta ha ku raadin irsaaqada. Qof islaameed oo dhimanin oo nool inaad tiraahdo naxdin, qalbi xanuun.
Horta anu midaan youtuberada kaga yarayaa baa jirtay inaan yidhahdaan rabi, laakiin waan yara ilaaway. Aan usoo noqona dhimashadan iyo dadka lasku yardiraya. Waxaa jiray dad geeriyooday iyagoo youtuberaha, ma garanaysaa, Ilaah u naxariistee. Anu waxaan arkay dadkaa dad le Ilaah u naxariisto video 10 daqiiqaa soo samaynayo xaysii saaraya. Video 10 daqiiqa ood xaysii saartay oo aad leedahay qofka Ilaah u naxariisto, waa qaali dee. Maadan rabin inaad qofkaa tirada Ilaah u naxariisto. Waxaad rabtoon keliya tana lacag samaysay, dadku markuu yara bartaan. Wallahi ruman ka hadlaya, anu aad baan ugu xumaay, way dhacday. U fiirsada bal imika dadka qaar baa video dhan soo samaynaya oo 10 daqiiqa xaysiiska waa la saarayaa, kadibna waxa lagu odhanaya qofka Ilaah u naxariisto. Had doonaysa inaad tiraahdo qofka Ilaah u naxariisto, video caadiya oo aad usoo duubanaysa ka dhexday qofka Ilaah u naxariisto, ama de Instagramkaaga video soo dhig ama Snapchatkaaga video soo taa maalin markaa waxay tahay lacag kaama soo galaysa dee, maadaama qofka ilada Ilaah u naxariisto. Laakiin haddaad u samaysa ka waran video daraadii uun si ay lacag kuu soo gasho, waxaa waan arkay, ma garanaysaa. Tan aan usoo noqday imika ay leedahay dadkan isku diraya, waxaa kulli aan waan fahmi karaa, ma garanaysaa. Dadkan isku diraya waxay ka sheekeynayso tusaalahaan laba qof oo isqaba imika in wiilkii ama gabadhii la yidhaahdo haddana qof kale ula sheekaysta ama qof kale la sheekaysta, ma garanaysaa. Laakiin maxaan samayn karnaa dee? Keligiinun maaha, dadka o dhan bay ku dhacdaa arrintaasi. Haddii gabadh ama wiil lagu arko inaad macnaha saaxiibatiin baa la moodayaa. Ta kale aan usoo noqona dhimashadii, waxaa taana anu macnaha lama sii yaabayo, sababtoo ah dee anay ugu dhacay, dad badan bay ku dhacday. Dadkan aan waxaa kula tali lahaa markay dhibaatooyinka badan jiraan, tusaale ahaan iminka ani waxaa dhacday maraan macnaha shil galay. Dee maalintii aan shilka galay maahe, maalintii labaadna maahe, maalintii saddexaadna maahe, toddobaadkiina maahe, macnaha markii laba dood kasoo wareegeen maa sheegay inaan shil galay. Laakiin ka waran haddaad maalintaa shilka gashidba ama maalinta dhibaata kugu dhacdaba Snapchat iska soo duubtid, dee dadku way soo qaadanayaan. Youtuberada qaar waxaa jira aanan wejigooda soo dhigin oo soo dhigin keliya hata hiblaayo dhimanaysa ama hiblaayo xanuunsanaysa, oo macnaha hadlay bas waxay soo dhigeen keliya hata intaa soo dhigtay Instagramkaaga ama Snapchatkaaga, aday faleenba ku xidhanta. Markaad sawir ka soo Qaadid dee waa qaali, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Marka anu dadka caanka waxaan kula talin dad doonin in fiidiyoashaa lasoo qaato la odhan dee wuu dhintay qofkii. Waan arkaa anu youtubero badan oo macnaha saas sameeya, kulley badanaa wejigooda lama arko, way iska soo qaataan, way soo dhigaanuun. Laakiin se anu mid baan kuu sheegaya, fadlan markay faleenba kugu rakiban tahay ama dhakhtar taalid hay soo sawirin. Imika waxaan arkaa anu gabadhan oo iyadoo jiifto meel saas qof Snapchat ka duubay. Waan yaabay maalintaa markaan arkay, waxaan siri qofkan maxaa ku dhacay niyo, sababtoo hadee waatii maalintii doodin caafimaad qabtee ya anigii social media ku jiraa yaabay, iska daa qof kale. Marka markan ay dadku kaa duubayaan video, wax ku tira waa qaali video iga duubina, si qadan baa social media loo soo dhigi karaaye. Ma haddaad doonaysa in lagu soo duceeyana, dee waa qaali adoo yara caadiya oo dadkana ka nixinayn, xaafadiina ka nixinayn, dadka ku taageerna ka nixinayn, video soo duub. Laakiin markaan adigoo falaanba kugu rakibanta Snapchat soo dhigtid, de marka hala yaabin kuwa iyaguna YouTube-ka soo dhigaya. Ya mise jeer baa layidhi hebel baa dhintay, waxaas way dhacdaa, ma garanaysaa? Maanaa dee qofkii ugu horreeyay lagu sameyna maaha. Laakiin waa qaali markaad iyagii wadda siisid oo wadda u furtid ood soo dhigta aday falomboyin kugu xidhan yihiin ama lagaa duubo video adiga meelaha huruurdo bay wax ku rakiban yihiin, de waa qaali wax walba la odhan. Dee baalkii maxaa la lahdaa, Jaamac Murtiilaag bal imika saa loo galay. Muhiimad waxa weeyaan xilliyadaad xanuunsanayso, xanuunka aadkii ku hayo, ha soo dhigin meelaha fadlan. Kulli ikhtiyaar baad leeda, soo dhigi kartaa, laakiin hadhow ha soo ooyin de marka YouTube-ka lasoo dhigo. Dadku ay soo dhigaya YouTube-ka, ma garanaysaa? Soomaali kuma oran karto YouTube-ka waxbaa soo dhigina. Marka ha intaan ku oran lahaa anuun kan anu lama yaabay marka lahada hebel baa dhintay, sababtoo ah dee qof walba oo caano mar baa layidhi uu dhintay ama laba jeer. Maxaa la samayn karaa markaa?
Qof oo dhiigka daadaha inta sawirro kasoo dhigtid bilowga ha ku raadinin. Iyo sheeg, maxaa la yihahdaa, ha ku raadin dadka dhibaatadooda, qalbi xanuunkooda, qalbi jabkooda, dhibaatadooda ha ku raadinin. Walaalo, wax kale ku raadi. Walaalay, wax kale ku raadi adigana.
Horta marka run laga hadlo, markaad iminka ku qortid Xamdi Bilan, waxaa soo baxaya macnaha fiidiyaal iyadii wiil kale soo agdhigo, isaguna caro fanaana oo leey way isguursadeen. Waxaa soo baxaysa siday sheegtay iyadoo dhigdhig iyo waxaa soo dhigayo macnaha leeyahay way dhimatay, wax saas oo kalaa. Waa dhibaato, macnaha anu kuma faraxsanin saa qof loo galo, laakiinse mid baan kuu sheegaya iminka, waxaas ma joogsanayso, sababtoo ah dee waa qaalila waawan baa waxaa lasoo dhigi jiray ya.
Laba qofoodaa isku diraysiin, nin iyo naag isqaba isku diraysiin, laba qofoo isdhaltaa isku diraysiin, laba qofoo waxba iska sameyna isku diraysiin. Subxaan Allah, beentaa idinkaga daran. Horta qofka qof muslina been ma sheego. Qofka muslimka eh, Nebi Maxamed sal ly slam ummadeeda wax walba way sameynayaan dha, laakiin been ma sheegayaan. Beenta iska dhaafa, beenta xaraam waay, ma fiicin. Qof muslina oo waxba kaa sameynin oo gurigiisa jiifo oo waxba kaala dhexin inaa been ka sheegtid xaaraam caleyk. Dad islaamiyada waxba ka dhexina dusha iska saartiin xaaraam. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Alla ka cabsiga waaba ka dheeraateene, Ilaahay ka cabsado. Hebeli hebel waxaa ka dhexeeya, hebeli hebel isla taagnaa, hebeli hebelaa is rabo, hebelow heblaayo jaceyl usoo bandhigtay. Wax kale maa shaqaysatiin, maa xamaali noqotiin, suuqa Bakaare inta tagtiin.
Laba anu dadka kula talin lahaa dadka caanka ah, ama walaa qaali soo dhigaaday filimboy kugu xidhan yihiin ama lagaa duubaaday filimboy kugu xidhan yihiin, oo hadhow adkaysada waxa YouTube kala soo dhigo. Dadka qaar wax kale ma qabtaan ba Snapchatkaaga iyo Instagramkaagu bidaawanaya site wax kaaga helaan, ma garanaysaa? Dee ama u adkaysa walaa qaali markay kusoo dhigaan dee, ama walaal qaali ha soo dhigin ee kadib markaa soo caafimaadid, ilaa ku caafimaad xanuunsanaysid, kadib markaa soo caafimaadid, ama adoo qof yara caadi la moodo day dhibaata kaa muuqan shaygan yara xanuunsanaysa, alxamdulilah imka caafimaad qabtid. Ama labadaa mid baa kula talin lahaa: ama adkays yeelo ama daa soo duubin adiga wax ku xidhan yihiin walaa qaali. Bye.